Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan oo aad kaga boganaysaan waxa ugu muhiimsan: Barcelona oo tiri waana la boobay, boob baa xalay noola geystay, wixii noola geystayna wax sahlan may ahayn. Wakhti baan siin doonaa boobkoodu sida u dhacay ayaan eegi doonaa. Markaasi Arteta wuxuu yidhi meeshan layskuma salaamin, salaan ma jirto, xaalkana ma qurux badna buu yidhi. Haa, oda Arteta wuxuu yidhi meeshan waa laga kala tegaya. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqi iyo weliba sheekooyin kale ayaan diradda ku saari doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada, subax wanaagsan. Fadlan channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Waxaanu furnay channel aan ugu talagalnay XX inaad kaga bogataan, yacni XX waxaan ugula jeednaa qisooyinkii Qiso iyo Qays. Dabcan channelka hoos aan kuusoo dhigi doonaa hadduu la yidhahdo. Marka waxaan isku dayi doonaa marka in aanu soo dhigno wixii XX, halkaas aanu geyno, halkaasna aad ka daawatid. Weliba isbuucii saddex ama laba qiso ugu yaraan inaanu baahinaya qorshaheenu yahay. Marka halka maadaama kulamadii ay bateen, inta xitaa marka lasoo geliya aan la arkayn, marka halkaa baanu idiin samaynay, waan ugu talagalnay inaan markaa insha Allah idinla wadaagi doono. Aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Manchester United shalay tolobay ciyaartay kulan Leicester City bay intay qabteen 3 gool kaga adkaadeen. Markaasi kulankaas cajiib buu ahaa. United waa wacdaraysay, weliba ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy taageerayaasha intay u sacabtumeen isagoo tiyon waxay yidhahdeen adigu waxaad tahay legend iyo haliyey aan lasoo heli karin, waxaad tahay mid cidna aan lagu markaa matali karin, waxaad tahay legend, legend. Waa macsalaameeyeen markaasi, aad bayna marka u sagootiyeen. Gesta kale Newcastle ayaa la tilmaamayaa 3 gool iyo gool inay ku jiiday Nottingham Forest oo iyagu baryahanba ay markaa baryahan oo u fadhiday. Markaas IBS baa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Tottenham. Wuxuu ahaa kulan aan saalnayn isla markaana cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta Betis 2-2 bay la galeen Celta Vigo. Atleticana gool bay kaga adkaatay Mallorca. Getafena gool iyo waxba bay guuldarro kala kulantay Girona. Bilbaona gool iyo gool bay la gashay Valladolid. Nadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt waa wacdareynaysa, Cumar Marmuushna waxba lagama qaban karo. Shalay waa Marmoush wuxuu sameeyey waaba sheeg kale. Hugo Ekitike iyo Brown iyo isaga ayaa kala dhaliyay laba gool aakhir sac laga keenay markaas. Laakiin Eintracht Frankfurt waa halgamaysaa, kaalin saddexaad bay ku jirtaa horyaalku, 6 dhibcood baa looga hayaa. Bayer marka ayaa hogaaminaysa. Dabcan horyaalka waddankaasi Talyaaniga Atalanta 2 gool iyo gool bay iyadana ku dubatay. Nadiga Violana 3 gool iyo gool bay Hellas Verona kaga adkaatay. Saddexda gool yaa dhaliyay mataqaana? Moise Kean gool ka mid yaa caawiyey mataqaan? David De Gea, golayihii Manchester. See waay alab dheera loo tuuray, dalaq dhab oo ugu shubay. Markaa waxa waaye cunugu waa soo noqday hadda. Markaasi cunugu Juventus baa bahdishay, wax badan uu lahaa, Juventus baa u diiday markaasi. Nadiga Romana 3-2 baa looga adkaaday Bologna bay ku horkufeen, macalinkiina xilka waa laga qaaday, waa la fiijiyey. Nadiga kubadda cagta Lazio gool iyo waxba bay Monza kaga adkaatay. Nadiga Nice-na 2-2 bay Lille la galeen. Markaasi kulankii kale cajiibka wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo Napoli, gool iyo gool bay galeen. Kulankan waxau ahaa mid ka mid ah kuwii ugu cajiibsanaa. Weliba barbarahaas wuxuu ka yeelay inay ku heshiiyaan. Inter horta labaad bay ku jirto, waa laga soo tuuray. Atalanta iyo Viola ka hormareen markaas, laakiin waa isku dhibco, hal dhibic bayna ku sarreysaa Napoli. Marka kulankan heshiis baa lagu wada ahaa hadda, macnaha cadowga le isku sii badiyeen moogi, mid haddii uu badin lahaa isku ogolaan lahaayeen almiino heshiis baa la gaari lahaano. Caqli ku dara marka laydin le waa diiday idinku. Marka Conte iyo Simeone waa kala tageen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa barbaro la gashay kooxda Chelsea, weliba barbaro guuldarre uga dhignaa markaasi, sababtoo ah Arsenal waa tartamayaal, kuwana Champions League bay keliya rabaan, farqi baa udhexeeya. Marka Arsenal haddii xilciyaareedka horyaal koob ay qaadi weydo ama horyaalka ay qaadi weydo ama Champions League, xilciyaareedkeeda fashil uu ka dhigan yahay, halka Champions League hadday usoo baxaan Chelsea-na ay ka dhignaanayso naadi shaqaystay, wax wanaagsan qabsatay, sababtoo ah meeshay ka timid baa la ogyahay Chelsea, yacni meel dheer baa laga keenay, sawir la dhahay soomada arag, saasoo kale waa Chelsea meel dheer baa laga keenay. Marka Pedro Neto ayaa gool ku dhaliyay, kuwan waxaa u dhaliyay Martinelli, Odegaard.
Is back, waa soo noqonaya, waa caawinaya. Palmer waa laga yaaban yahay. Chelsea gool lagama hayo. Kulankii markaa Man City gool lagama hayo Palmer. Kulankii Liverpool ha sheegin, kulankii United ha ku darin, iska hilmaan kulankii Arsenal. Big Sixku cunug waxba yaryarku ka adag yahay, big sixku waxba kuma toorna baa leeyahy. War fiiri meeshaan, Arteta wuxuu yidhi horta ani mid baan idiin sheegaya buu yidhi, mushkilad baa ka jirta buu yidhi. Marka aad buuna ugu ololaya Arteta in sanadkan ay ku fashilmaan horyaalka. Aniga horyaal indha lagu qaadaya ma arkay, macnaha horyaal adig horyaal waxaa qaadi kara koox dhan kasta ka dagaalami karta. See wax u wadeen idinka? Hadda koox dhan kasta ka dagaalami karta ma haysa adi? Maba diidanibo, laakiin koox dhan kasta ka dagaalami karta adi maku muuqataa? Mayo, hadani ma arkay. See waay, waa xidu waxa waaye waa fashil baa tihiin runta hadaa rabtaan. Kulama xiriira maaragta aad guulladiin keedka markaas u fiirsana Bukayo Saka iyo Deglana iyo Jorginho kusoo fiirinaya markaas. Odegaard waxaa waye 50% xataa awooddiisa ma helan, 20% ayuu isaga ama 30 xataa macquula, 30, 30% adi awooddiisa bisuu ku ciyaaraya. Cunugu boqol diyaar uma waa la dareemaya mayno. Marka Arsenal waa Chelsea waa dadaashay, laakiin intaasba hadday hesho waa fiican samaysa. War qoladii Barcelona ahayd war bay keentay. Markaa maxay yidhahdeen mataqaanaa? Waa nala boobay, waa laga adkaaday. Fiiriya, ha adigaa waxba bedel ku yidhi, waxba gagadina waa kula gadoomaysa. Hadde Lewandowski waa gool dhaliyay 13 daqiiq, offside baa laga dhahay, iyagaa lagu hel, waa laga dheliyey. Waa la yidhi cawada offside, dadku waa wareeriyeenbe, offside, offside, offside. Idinka kaale ma keligiin ma offsideka laydin qoray? Kaa habiyi waa kanahay goolkaas. Waxay yidhahdeen goolka Lewandowski offside ba ma ahayn ay dhaheen, macnaha VARta waa qaldan tahay bay dheheen. Adiga wax ka dhe xalay, laakiin taariikhda 8 kulan unbeaten ay watay mugtahay street oo unbeaten waa la jibiyey xalay dhash. Marka waxay waa markii ugu horreysay sidaas ay sameeyaan tan iyo 1953dii ilaa 56dii. Markaa tirada goolasha dhalinayeen iyo irka hordadaasi Barcelona waxay ku fashilantay hal target xitaa inay markaa qeybtii hore iyagu ay sameeyaan. Waana markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Waa markii ugu horreysay. Sidoo kale ciyaartoo dhanba fashil baa ka raaca xala. On target ciyaar inay sameyn waayaan waa markii ugu horreysay tan iyo 2003dii, 2004tii. On target ma jiro shalay. Indhihii xalay waxay yidhahdeen horta mid baan idiin sheegayna annaga waxaa soo dhigay Raphinha, waxay isku soo dhadhejiyeen marka maaragtay kaba dhaadheer iyo sawirkay isku soo dhadhejiyeen moogtahay. Markaas bay yidhahdeen kabaha Lewandowski idinka macnaha markaad dhan kaamirada caadiga markaa ka fiirisid waxaa arkaysaa in goolka offside uusan ahayn oo lugta dambaysa lugta Real Sociedad ay tahay. VAR laakiin waxay sheegaysaa gool VAR aaladda loogu talagalay offside-ka iyagaa la maaragtay in offside tahay. Marka iyagaa dadka wax ku wareeriyay offside, offside koodiyaa lagu dilay. Marka hadda waa loo fikiray marka ma garat waa kan Raphinha wuxuu yidhi mar walba daa waxaana anagu Barca. Marka guddiga garsoorka ka fariista marka xale war waxaa la yidhi goolkii Lewandowski goolka in la diida sax bay ahayd baa la yidhi. Markaan leeba fursad laydinku haystaabe, laakiin waxay yidhahdeen annaga kab oo macnaha 74 maa wadanaa, macnaha kab oo 74 maa loo nihay dee ninku kabtiisa iyo mas intaas ma qaadan karaa bay leeyihin offside. Marka xalay hadda wata goolku waa kaasaa, buuq fara badan baa ka taagan. Aad bay markaa uga soo horjeedaan iyagu reer Barcelona, waxay leeyihin dulmi iyo boob baa noola geystay annaga. Ha marka waxay leeyihin fursado bay lumiyeen xalay. Pedri oo kale aad buu uga murugooday. Waxaa la arkay Gavi iyo Kubo akademiyada isla dhigan jireen soo maha. Gavi akademiyada La Masia ka soo baxay, Real Madrid baa boobtay markaas. Markaas bay mar dambena waa soo fashilma, waa soo tuurtay. Haddana waa kan diiquu ka yahay isaguna meeshaas cunuga halkaa jooga. Marka adig ma waa la ogaaday cunug Academia de La Masia ka soo baxay meel kale ma ku soconayo. Hani waa dhihi kartaa Piqué ka tegi waayey, Fabregas ka tegi, waa tegi, waa ku laabtay, de muxuu ahaa, laakiin kuwaas kuma biirin, maogtahay, Madrid kan. Laakiin hadda Ilaix Moriba waa ka tegey, waa dhumay, isagana waa ka tegay. Kii kale muxuu ahaa? Waxaa jira saas oo kalea oo ka tegay, haddana la waayeyba. Marka Xavi Simons ha iyo cunugan hadda. Marka laakiin waqtaas ganax baa saarnaa, Barcelona ma ciyaari karin. Istiraad garsoorihii hore wuxuu yidhi: "Sanado baan ku jiray garsoorka, xaaladan oo kale weligay ma arag," buu yidhi. "Waxaan rumaysanaya biriqsigan munaasibka ah. Haddii uu rabo Laporta dacwad inuu gudbiyo, waxaa la maraya waqtigii, waayo dee fawdo waay meeshaan," bu yidhi. Macnaha si kastoo la rabo in la qabto hadda de wax markii la qaban waaye frimi maana laku qabanaya bay leeyihin saaka Barcelona. Ha, waxay dheen waxaa waaye Bob way dheen aad ay uga soo horjeedaa, waa weerartay. Marka waxaa waaye cod maanta iyo waxaad maqlaysaa baraha bulshada, fiirsa adiga, dacwo bay gudbinayaan. Manchester City ayaa doonaysa 50 milyan dalab inay ka gudbiyaan Zubimendi, kaasoo ay rabaan iyagu inay soo qaataan wiilkan. 6 bil ka hor bay aad Liverpool markii la xiriiriyey. 25 jirka kooxda Real Sociedad ayaa Anfield hore loola xiriirinaya, laakiin hadda City ayuu ku dhowaanaya. City ayaa rabta marka wiilkan inay soo qaadato. Odagii Hansi Flick waxa waaye wuxuu yidhi meeshaan garsooruhu u tagin, mogtahay warni. Wuxuu yidhi: "Garsoorow, maadan ba Ilaahay garanayn, maxay tahay?" buu yidhi. "Waxaan fowdada meesha keentay iyo goolka diis." Waxaa la yidhi: "Idinkaa offside keenay." Ha dee idinka waxa waye u dulqaatay, macnaha idinkaa sababteeda lahaa, dulqaadkeeda la imaada. Marka waxay iyaga keeneen baa lagu dilay. Marka hadda ceeb kale malayaa, idinkaa keenteen. Markaas sii shaargaraya saaxibadna wadaaga. Salaam.